Ciyaarta kusoo dhawaada. Hadduu Alla inoo idmo, waxaan maanta ku eegi doonaa unugii labaad ama unugii labaad ee xidhiidha leh electricity-ga. Unugii koowaad aan kasoo waranay oo la odhan jiray voltage. Unuga laba currentiga aan dhaho currentiga ahaa. Video waxaan ku eegi doonaa unugii labaad oo magaciisa la yidhaahdo voltage. Maxaa la yidhahdaa? Voltage baa la yidhahdaa. Haddaba voltage maxaa tahay? Voltageka waxa weeyaan waa danab. Voltage waxa weeyaan, waxaanu sheegnay kan waa bayterigeena, sax? Haddii bayterigeena halkaa la dhigo, laambad baa la dhigay. Halkaa maxaa la dhigay? Midh laambadaa la dhigay, ama dhakaabaan ka daya ama sideeda midh yaro laambad waabata, sax? Haddaba laambadda halkaa inoo taalla ayaana kan waxaan soo qana hal wire ah, deetana iligyada ay leedahay laambadda ay mid ku xidhnay. Haddana xadhig kalaan soo qaadnay, sida ciyaalka yaryarba markay shidaan rabaa inay shidaan laydh yar, saasay dhahaan, soo maadoo. Waxaanu ku sheegnay bayteriga qulqulka ka imanaya ee dabka ah ee soo gaadhay laambada loo yaqaana current, sax? Videoga horantaa ku baray. Laakiinse cadaadiska dabada kasoo riixaya currentiga ee keenaya inuu currentigu uu hore u socdo ayaa loo yaqaanaa voltage. Marka waa cadaadiskii. Voltageka af Soomaali wuxuu ku noqonaya waa danab, waa danabka dabada kasoo riixaya inuu currentigu hore u socdo oo uu ka yimaado, inuu halkee ka yimaado? Inuu ka yimaado bayteriga uu tago currentiga. Waxa dabada currentiga kasoo riixaya ayaa loo yaqaanaa voltage. Mala socota? Deete waxaad maqli doontaa bayterigan waxa weya waa 15 voltage, kan kale waa 17 voltage, kan kale waa 20 voltage, kan kale waa 30 voltage, oo macnaheedu tahay midba midku ka voltage badan yahay ayaa currentigiisu inuu badan yahay. Qaacida meel ku qoro: mar wal oo voltagekaagu bato, cadaadiska dabada currentiga kasoo riixaya, currentigaaguna aada buu kordhaya. Labada mislafan xidhiirka ka dhexeeyana waan arki doonaa. Haddaba voltageka waxaan sheegnay waa difference charge between two points. Waxa weeyaan cadaadiska dabada kasoo riixaya inta uu intuu ka imanayo bayteriga ilaa iyo laambada ka imanayo. Haddaba voltageka maxaa lagu cabiraa ama SI unitkiisa waa maxay? Ilaan currentiga ampere baan kusoo sheegay, kana waa maxay? Volt weeya SI unitkiisa, ama waxaa lagu cabiraa volt, loo soo gaabiyo V. Haddaba volt maxaa loogu bixiyey oo sababta volt loogu bixiyey maxay ahayd SI unitkiisa? Waxa weeyaan waxaa loogu magac daray ama lagu maamusay nin honor han jiray oo aad iyo aad u sareeyey oo qarnigii 18 ilaa qarnigii 19aad jiray oo ahaa Italian physics goorna physics buu ahaa. Maadaama waxaan physicska la wada xidhiidhaan, raggii waxaa loogu magac daray raggii markaa ugu sareeyey physicska loola jeeday Alessandro Volta. Alessandro Volta waa nin Italiani, laakiin Ampere muxuu ahaa? Waxa waa nin Faranji ahaa ama Faransiis ah. Waxaan rajeynayaa in voltagena aad iyo aad loo fahmay, SI unitkiisa inoo haya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.